Adkaatay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiyadaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa final destination ay soo gaadhay, meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Shirkii shirweynihii qaran loogu yeedhay, laakiin shirweynaha Hawiye isu bedelay ayaanu ka hadlaynaa caawa, iyo xaaladiisa iyo meeshuu ku dambeeyey iyo sida ay noqotay xaalku. Xaalku wuxuu marayaa Soomaali aan Daarood lahayn waa ido aan bari lahaynin ayuu xaalku caawa marayaa. Sheergareeya, aada loo sheergareeya, meel dheere la gaarsiiyo. Fashil bay kusoo dhawaatay. Soomaali aan Daarood lahayn, horaan u sheegay, waa ido aan bari lahaynin. Macnaha minis waa waxaan dhici karin, waa waxaan soco karin, loo joojin maayo, waa laga boodayaa. Ninkii iga dheer horaan u ha iga boodo. Xaalku wuxuu marayaa firdhiyaw, firdhiyaw, firdhiyaw wuu xaalku marayaa. Sheergareeya, ii sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, kor u qaada, hala sheergareeyo, sheerta ku booba, ilma adeerayaal, sheerta ku booba, laygta ku booba, kor u qaada, kor u qaada. Farmaajo dabadii dab lama shidan, Farmaajo dabadii dabba lama shidan, waa isku soo dhammaatay. Sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, khayr Allah idin siiyo. Laygta saara, kor u qaada. Horaan u sheegnay, socon mayso waxa Xasan wado. Qaar baaba maanta waxay u dabaaldegayaan cidda shidaalka, maya, cidda baqbaqda ordo, markabka soo dhaca, markabka inaad soo dhacdaan bes baa idiin bannaan. Sheergareeya, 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 laygta saara, sheergareeya. Shidaal baa lasoo saarahaya, shidaal baa Galmudug laga qodaxaya. Way isku soo dhamaatay sheekadaas. Sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka, kor inoogu qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta shirkii waad aragtaan, hal xaboo marxuuna oo Daarood beri horeba ay marxuun u baxsheen oo ay ka dhammaadeen ayaa dhex fadhiya. Wuxuu shirkii qaranka Soomaaliyeed isku bedelay shir Hawiye iyo hal marxuun oo Daarooda oo dhex fadhiya. Xaalku wuu soo gabagaboobay. Axmed Madoobe si cad anigu horaan u sheegay, maalmo markay haraan, sanad iyo xoogaa markuu haro, Axmed inuu futada la baxayo oo xagga la tegaayo mar horaan sheegay, aniga horaan u sheegay. Axmed tabtiisii, jidkiisii qodaxyaha lahaa, ayuu maray, halkaasuu ka baxay, Kenya tegey. Odaygii Kenya la soo tashtay, waxaa lagu yiri tallaabo ma qaadi kartid, mana tegi kartid. Halkaasuu soo fadhiistay Axmed Cadde, wuxuu yidhi anigu uma soo socdo wax la yidhaahdo shir iyo dowlad Soomaaliya ma aqaano, dowladaydu waa Kenya, iyadaa i ilaalisa, iyadaa mahan igu haysa. Dantaydiina waa gaarayoo intii aan dan lahaa dantaydu way ii socotay, way ii fushay. Haddii Jubbaland oo idil oo gacantayda la soo gelinayo Kenya ula tegayo, xal waa jira. Haddii la waayo, aniga Kismaayaa iga badan. Axmed halkaasuu istaagtay. Siciid Cabdullaahi Dani na waa ognahay meeshuu ka biyo shubay oo wuxuu yidhi aniguna shir Hawiye uu leeyahay uma socdo, uma socdo. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Bahashu way dhanaan tahay, waa final destination, meeshii ugu dambeysay. Derbigaa lasoo taabtay, derbiga ayaa lasoo taabtay, meel kaloo loo sii socdaa ma taalo, meeshan ma taalo, waa isku soo dhamaatay. Wixii anigu maalintii Xasan la doortay aan sheegay bayna maanta taagan tahay, bartii bay taallaa, socon mayso, wax ka soconayaa ma jiraan. Markaad adigu khayrka iyo barwaaqada iyo horumarka Ilaahay kuu soo diray aad adigu lugaha ka dhegto oo aad been ka sheegto oo aad akhlaaq darro lasoo hor istaagto iyo waa Mareexaan shalay markaa lahaydeen waa Mareexaan, adeer labadaani waa idin dhegaysaayeen, labadan waa Daarood. Ilka abeesa waxaa la yidhi hoosay ka xiriiraan, hoos dantooda ayay Hawiye ka dhex raadiyeen, laakiin doqomo maysan ahayn. Markii lalahaa Farmaajo waa Mareexaan, doqomo maysan ahayn. Waxaa la yidhi jirkiisa ninkii lagu dhegan yahay, jirkiisa ninkii lagu dhegan yahay jariidaha kama qoslo. Farmaajo oo jirkoodaabaa lagu dheganaa, jiriidaha kama qoslayn, laakiin kaarto iyo siyaasad iyo isdabaalin isdaadraacsiis ayay ahayd. Axmed Cadde sanadkan dee magac baa u baxay cusub, waa Axmed Cadde. Meeshay ku gaadhaba Axmed boos buu isaga riixay, gadaal buu isaga riixay. Wuxuu yidhi aniga meeshaa soo fadhiisan maayo, kuma jiro. Share garee barnaamijka, aad share garee, like saara. Siciid Cabdullaahi Danina awalba waa ogey, waa saca geesaha weyn, beri horeba waa kala dhammaadeen oo kala dhinteen. Halkaas iyo Puntland buu iska taagan yahay, dowladdan iska haysta. Waa yahay, maxaa soo kordhay marka oodan ogeyn oon kaa dabageynaya caawa? Waxaan kaa dabageynayaa oo aan kuu sheegayaa ninkii lalahaa gobolkiisa waa lagu muransan yahay ee Khaatumo State waa lagu muransan yahay ayaa maanta waxaa laga raadinayaa naf iyo nafci, nafay ninku doona kuwa xaajaa wajuud. Markaasoo kale koob shaaho caddaysan ka caba. Okay, Khaatuma waa tuma? Khaatumo State of Somalia waa gobolka keliyata ee ummadda Soomaaliyeed ay ka dhimato ama ka noolaato. Gobolkii dhiigga lagu xoreeyey ee horgallada Etoobiya laga xoreeyey ee Muuse Juudaan laga xoreeyey ee calankii Soomaaliya laga taagay ee inta la qaaday Muqdisho la geeyey, la xushmayn waayey, la dhihi waayey welcome walaalayaal, waa mudan tihiin, kursigiinni waa kan, waxaad ka mid tihiin dowladda Soomaaliya, oo aan laga casuumin shirkii wadatashiga qaran, aan laga casuumin oo la yiri distribution area ayaa tihiin, wax lagu muransan yahaa tihiin la yiri. Maanta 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 taleefanka waa laga dhigi waayey Firdhiye. Kaalay Daarood matal, inaa lilaah wa inaa ilayhi raa. Kaalay Daarood matal, maxaa ka leedahay? Maxay kula tahay? Waa fashilannahay. Ilaan adduunka wax loo sheega ma haye, lama haye. Doorashana waa timid, dhaqaala waa la rabaa in dunida dhaqaala laga qaado, doorashada lagu galo ayaa la rabaa oo dowladda federaalku ay u baahan tahay. Dowladda federaalku waxay u baahan tahay adduunku inuu dhaqaala siiyo oo dalka iyo dadka lala socodsiiyo ama ay jeebabka adduunka baadhaan. Dani waa la waayey, Axmedna waa la waayey. Dunidu aqbali mayso, war dunidu yeeli mayso. Daaroodaa maqan, Isaaq iyo Hawiye ayaa meel soo farfadhiya oo dunidu aaminaysaa. War cidi kaa yeeli mayso. Ra'iisul wasaaruhu Daarood ma matalo, ma matalo.
Ma matalo. Iyaguna waxay yidhahdeen saxarada xaar dheer baa laysaga tiraaya. Beri hore ay waxay saxeexeen oo ay yidhaahdeen marxuum Daarood agtooda waaba ka dhintayba, kan kuwaba ka dhintay ma mataladay, ma matalo qof Daarooda, ma matalo ra-iisul wasaare Xamse marxuum ma matalo. Waxay maraysaa in Firdhiye taleefanka laga dhigi waayo. Firdhiyow, maxaad ka leedahay? War soo carar, war jaanis baan kuu haynaa, war Axmed Madoobe waa maqan yahay, war Siciidani waa maqan yahay, war kaalayoo ka faa'iidayso, war maantaan ku ogolnahay. Shidanaaba shidan. Mister Firdhiye wuxuu ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo Soomaaliyeed oo Dhulbahante la yidhaahdo oo caqliga Soomaaliyaba laga soo abaabulo ama laga soo abla-ableeyo. Mister Firdhiye wuxuu yidhi anigu Daarood ayaanahay, bartii Daarood lagu kala tegayna oo Daarood ka dhaqaaqayna anigu soo fadhiisan maayo, ceebtaasna qaadi maayo, anshaxumadaasna qaadi maayo. Shalayba layma cajuumine ujeeddada laga leeyahay maanta inaan soo fadhiisto oo la ii soo wacanayo yaa ii sheegi karaa? Sheergareeya barnaamijka, aad iyo aad u sheergareeya, aad iyo aad u sheergareeya. Bartii anigu aan ka hadlayay bay saaka soo fadhiisatay. Oo barnaamijka ii sheergareeya, laygta ii saara, kor iigu qaada, shaashada kor u qaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay bahasha u baahatay, hadday u baahatay. Farmaajo bisa Daarood isu keeni kara oo labadan ninna keeni karaa ama la doonaa? Maya, lama dooni karo. Sababtaan loo dooni karo waxay tahay runta iyo xaqiiqaday fadfadhidaa, runtii iyo xaqiiqaday soo fadhiisatay. Sheergareeya barnaamijka, ilma adeerayaal ii sheergareeya. Bartaan rabay roob ma iigu daay, bartaan rabay roob ma iigu daay. Horta dowladdii halkaa ma qabtay? Caawa halkaa ma hayaa mise ma hayo? Haa iyo maya soo qora. Bartaasaan ku dheganahay. Markaasaa ku leeyahay anigoo nabad iyo nolola, anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeeda, anoo dacar nabad iyo nolola ayaan caawa waxaan qirayaa salaan iyo kala taga, kala gurta, kala gurta inay tahay. Villa Soomaaliya aan tacsi u dirayaa. Marka tacsi ayaan u dirayaa Madaxweyne Xasan baan tacsi u dirayaa, ra-iisul wasaare marxuum baan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay dhimataye allow gabalii ku gargaar, gabalii ku gargaar. Badda news ka ugu fiican ee maanta ugu xaraarada badan waxay tahay ninkaad shalay riixaysay inaad maanta doonto oo aad taleefon u dirto oo aad tiraahdo diyaarad soo raac, isagoo shalay inta diyaarad soo raacay calankii Soomaaliya sita aad tiri may iga joog. Shirku hadduu bilaabanayena aad inta ka xishoo weyday, aad dhihi weyday Firdhiyow adoon imaanin la furi maayo, aad dhihi weyday maanta kadoon u soo arooray Aadan Yabaal abaalna kuuma ergan ah. U soo arooray Firdhiye abaalna kuuma ergana. Halkaasay maraysaa. U soo aroore Firdhiye abaalna kuuma ergena ay taagan tahay caawa. Xaqiiqada kaala hadlaya, runta ku taabsiinaya. Firdhiye waa diiday markii hore oo dhan, taleefon waa qaban waayey Firdhiye. Nakata 2 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac oo galabnimo taleefon waa qaban waayey Firdhiye. Nakata waa diiday inuu taleefon qabto, waa ku dhegaystay qolkaas. Aakhirkii buu qabtay markay bateriga ka rideen. Markaasuu wuxuu yidhi war ma soo socdo, ma imaanayo, war ma rabo, uma soo socdo, maha rabtaan geeya. Waxaan leeyahay marka Soomaali aan Daarood lahayn, war waa ido aan bari lahaynin, kusoo gabagabee ama qayli ama buuq. Ninkii Daarood ka boodi karow wakaasi ka booda, ha laga boodo. Hala yidhi alifkii qur-aankii alif ka wareerana Albaqra kama tooso, Albaqra ka toosi may, Albaqra ka toosi mayso. Cidda batroolkaan la hadlayaa, cidda shidaalka, cidda shidaalka aan la hadlayaa, cidda shidaalka, cidda shidaalka loo soo saarayaan la hadlaa. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa reerka la yiraahdo Indha Adag ayaan fariin uga dirayaa ee cidda batroolka la baxday. Waxaan leeyahay wax kalood haysaan ma lehe, markabka uu Turkigu soo wado markab qaaliya waaye, qaali qaali qaali, very expensive waaye. Badda gala, soo jilaabta.
Wax kale ma jiraan, xaqiiqadan kuu sheegaya. Soomaaliya way kala tagtay, Xasan bay gacantiisa ku burburtay. Saacaddaa hadda aan joogno Soomaaliya ishaysataa ma jirto. Adigu batrool iyo horumar iyo dhaqaale iyo qabqabad ka hadlaysaa, Soomaaliya way kala dhaqaaqday. Ummaddii Soomaaliyeed waa la kala kaxeeyey, way kala tagtay. Dib u heshiin Soomaaliyeed ha lagu dhawaaqo, dib u heshiin Soomaaliyeed ha lagu dhawaaqo, oo hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ha la raadiyo, ha laga daba tago. Gogol Soomaaliyeed ha la dhigo, ha furnaato, geed hoostii ha la geeyo, ummadda Soomaaliyeed ha la isugu keeno, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer ha la isugu keeno, ummadda Soomaaliyeed halkaa ha soo wada fadhiisato. Maya, soo maaha? Godka ay ku riday ee Xasan ku riday ee Hawiye ku riday ee weligiis uu kula fadhiyey ku kasii fog ayay tagtay. Doorasho qof iyo coda ilow, way dhimatay, waa la bireeyey. Doorashadii dadbanayd ma la isla aadi doonaa? Taasaa shaki ku jira, shaki baa ku jira in doorasha dhacayso, shaki baa ku jira, sababtoo ah 1, 2, 3 waa maqan yihin. Yaa doorashada qabsaya? Hadday diidaan, war waa karaan, waa awoodaan. Hadday yidhaahdaan annaga doorasho Soomaaliya ah kama soo qaybgelayno, mana qabanayno, mana rabno, yaa ku qasbaya? Yaa qasbaya? Shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Starskaasna qofkii iyo labadii laba xaba ama saddex xabo stara iisoo dirta, waan kaa mahadinaya insha Allahu tacaala. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Reer nabad iyo nolow, reer nabad iyo nolow, dalku wuxuu rabaa badbaado, badbaado Soomaaliya loo baahan yahay. Aaway Sheekh Shariif, aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aaway Shariif Sakiin, aaway nimankii lahaa Farmaajo musqushaan aadayaa buu yiri? Nimankii baa loo baahan yahay. Hadday rabtaa rag, hadday rabtaa dalka in la badbaadiyo, hadday rabtaa shirweyne Soomaaliyeed, hadday rabtaa in runta loo wada hadlo, hadday rabtaa in ummadda Soomaaliyeed ay runta isu sheegto oo ay geed isugu timaado oo ay tiraahdo war maxaa inoo dana. Wallaahi haddii la waayo, oo bilaahi oo tallaahi haddii la waayo shirweyne Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed isugu yimaado oo ay geed ku soo wada fadhiistaan, guri albaabka laga soo xidha iyo balaq balaq looma baahna. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay geed hoostii isugu yimaadaan, inay culimmadu soo baxdo, inay cuqaashu soo baxdo, inay waxgaradku soo baxaan, inay dhallinyaradu soo baxaan, inay haweenku soo baxaan, in aqoon-yahanku soo baxo, in boqoradu soo baxaan, in garaadadu soo baxaan, in salaadiintu, cid walba inay bannaanka inta u soo baxdo la yidhaahdo Soomaali baynu nahaye, maxaa inoo talaa? Xasanna gacantaa laga qabta. Xasan Hawiyow gacanta ka qabta. Xasan Hawiyow gacanta ka qabta. Xasan Hawiyow gacanta ka qabta. Xasan Hawiye gacanta ka qabta. Haddaa ka qaban weysaan, soo maha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mahaa ka gashaanaa laga galaa. Idinkaana idiin xun tahay. Soomaali kaloo dhan uma xuma, Soomaali kaloo dhan aabba dhihi mayso, umana xuma. Hawiyow, Xasan gacanta ka qabta. Waa kaa, waa go'doon caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa waa go'doon. Warkaa iga qor aniga. Xasan waa go'doonsan yahay, go'doon buuna ku jiraa. Dowladdii Soomaaliyana way isku dhammaatay. Galmudug, afka Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, xabaddaa wiifleh, xabaddaa ishaysataa, fidnadii Xasan ou abuuray baa socota. Al-Shabaab baan la dhammaystirin, doorashaan la qabanaynin, batrool baan la soo saaraynin. Wax allaale iyo wuxuu Xasan samayn karo oo aan ahayn inuu jeebkiisa iyo jeebka awlaaddiisa buuxiyey, waxaan ahayn Xasan ma qaban, ummaddana ma tarin. Yaan been la isu sheegin, shacabka Soomaaliyeed yaan been loo sheegin. Ummaddan Hawiye ee jaahilka ah ee jahligu hareereeyey ee kooga aqoon-yahanka ah ee Jaamacadda Muqdisho ku taalla ka soo baxay ee jaahiliinta ah, war yaan beenta loo sheegin, war yaan la hor istaagin. War nolol bay u baahan yihiin. Anaa hadda kuu sheegaya, Xamar nabad maaha, Xamar nabad maaha. Hooyada cabaadaysa, sargaalka la dilayo maanta, banaanbixii dhacayay ee wiilka sargaalka ee waxbartay lagu dilay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxamar baa nabada?
Ma Muqdishaa nabada? War barnaamijka share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, share-ka saara, kor u qaada, kor u qaada. Soomaaliya way kala tagtay mar haddiiba Daarood ka dhaqaaqay oo qolka uu ka maqan yahay meeshaas. Fiiri, fiiri, hal xaboo marxuuna dhex jooga halkaasina. Daarood ma matalo, ma matalo. Horay isaga riixeen Daarood oo ay yidhaahdeen waa marxuum, qof dhintay oo meyda ayaa kursigii Daarood ku fadhiya, mana mateli kara Daarood. Horay isaga dhiibeen, horay u diideen, horay magac ugu yeeleen. They call him a name, they say marxuum. Marxuum waa maxay? Qof dhintay waa. Daarood kursiga uu ku fadhiyo kuma matalo, kuma matalo. Raggii madaxyaweynta ahaa ee Daarood Ismaaciil matalayey waa kuwa. Raggii Daarood laga wareysanayey waa kuwa. Raggii Daarood wax lahaa waa kuwa. Raggii Daarood siyaasadda federaalka ku matelay waa kuwa. Hal nin lama hayo, hal Firdhiyaa la baryoya caawa. Firdhiyow waa ka dhacday. Firdhiyow, Firdhiya sowkaad shalay riixaysay maaha? Firdhiya sowkaad shalay lahayd dhulkaaga waa distribution area, soo maaha? Dhulkaaga waa la isku haystaa kaad lahayd, soo maaha? Dhulkiisii uu xoogga ku xoreeyey oo uu dhiigga ku xoreeyey oo uu xoolihiisii ku xoreeyey oo maanta nabadda ah oo barwaaqada ah oo meel walba la isu marayo oo aan colaadi ka jirin, ninkii aad riixday ee aad raacdaysay, miyaad maanta inta taleefon u dirto diyaarad soo raac leedahay oo kaalay Daarood matal leedahay oo kaalay aan wax kugu cunee leedahay? Beri fahanka siyaasaddaaba qaldanba, fahanka siyaasadda ayaaba ka qaldanba nimanka Villa Soomaaliya jooga. Cidda filada, cidda batroolka, cidda shidaalka, waxaa rabtaan isugu yeera, laakiin fahamka siyaasaddaa idinka maqan. Cidda Soomaaliyana waa kuwan, waa Daarood. Adigu haddaad cidda filada tahay oo aad cidda batroolka tahay oo aad cidda shidaalka tahay, cidda Soomaaliya waa kuwan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa cidda Soomaaliya. Daarood Ismaaciil waa cidda Soomaaliya, ama diid ama yeel. Carwaataas ha socoto maanta iyagoo maqan. Waa in lasoo tuugo, waa in la gurguurto, waa in lasoo baryo. Anigu Daarood may, laakiin runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, meeshay Soomaaliya rabtaan kuu sheegaa. Dadka Soomaaliyeedna runta waa necab yihiin. Barta ay taallo oo ay caawa fadhido, xaqiiqaday fadhidaa ama la qaadaa. Yaan indhaha laystirin, yaan indhaha layska ridin. Cidda Soomaaliya milyan jeer, milyan jeer baan sheegay aniga oo aan dhahay Soomaaliya kuwaan la-aantood soco mayso. Maalintaa lahayd loo joojimaa, waa laga socaa. Haa, ka socohe, car ka socaan ku yidhi. Dhaaf, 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 ka tag aan ku dhahay. Haddaad iga dheer tahay iga bood. Qoftii iga dheeri war aniga ha iga boodo. Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay cidda Soomaaliya waa kuwan, hala doono. Cidda Soomaaliya waa kuwan, ha la ogolaado. Daarood nacaybka la iska dhaaf, Daaroodka ha la jeclaado. Horta waa in la jeclaadaa. Haddaad jeclaan weysaan, dowladnimo aad kaxaynaysaan Hawiyow ma jirto. Muqdishoaad joogi kartaan bes. Maanta maxaad u baryaysaa Firdhiye? Sabab, bal sababta aad Firdhiye maanta u baryayso ii sheeg. Shalay Firdhiye sow inadeerkiis maada muu ahayn ninkaad lahayd waa Mareexaan? Shalay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni markii ay ku xaraysnaayeen Xalane oo aad lahayd Farmaajo waa Mareexaan, ma inay ku raaxaysaayeen moodis? Kumay raaxaysanin, laakiin danay lahaayeen, dameeraa u rarnaa, ujeeday lahaayeen, waxbay rabeen, go'aan bay lahaayeen. Laakiin waxay tiraahdaa Soomaalidu dhago iyo dhaga, waxaa la yidhi dhalyo iyo dhaga dameer labaduba waa halkoodi. Dhalyo iyo dhaga dameer labaduba waa halkoodi. Ma waxaad moodaysay inay inta Farmaajo jiidaan oo qalaan bireeyaan inay adiga hoos kuu jiidayaan? Taasaad moodaysay. Waa kaa xumaatay, way kaa xumaatay cidda Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Cadaaladaad tihiin, cadaalad xaqaad soorteen maanta, xaqaad samayseen. Jiiditaankii aad Farmaajo jiideen oo aad xaqii jiideen, in aad baadilka maanta jiidi weysaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin in aad meeshaad Farmaajo dhigteen aad maanta Xasan dhigtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin oo aad meel kasii fog weliba dhigtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Daaroodnimada ha waarto, daaroodnimadu ha waarto. Aniga shalay waxaan ku lahaa, war nimankan Daarood waaye, ninka aad leedahay Daaroodna Daarood waaye, waa Mareexaan ninkaad leedahay Daarood waaye. Ka fiirso hadalka aad ku hadlayso oo aad babliga kaga hadlayso, war ka fiirso. Maantay kaa hortimid marka ma lagaa aarsaday mise lagaama aarsan? 2 sannadood iyo 7 bilood dowladnimo waa wadi la'dahay, meel ageysaa la'dahay. Maantaad waxaad baraysaa Khaatumo State of Soomaaliya, maamul goboleedkii Soomaaliya ugu dambeeyey oo Daarood leeyahay aad baryaysaa. Shalayna waa cadweysay, cadowgii ummadda Soomaaliyeeda la siflay, Jabuuti kula shiraysay adoo irir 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 irirta ku haya. Maantana gacal baa ka raadinaysaa. Maantana waxaad rabtaa inuu walaalihii dulmo. Maantana waxaad rabtaa inuu Daarood dulmo. Firdhiye, Firdhiye oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo ku noolow. Caqligaad u saaxiib tahay, dadnimadaad u saaxiib tahay, sharafka iyo karaamada u shariif tahay. In walaalkaa lagugu bireeyo, Firdhiyow, marna ha qaadan. Firdhiyaa la tuugayaa, halkaasay maraysaa si loo helo hal shaksi oo Daarooda, hal shaksi oo Daarooda si loo helo. Sababtoo ah marxuumku ma matalo, ma matalo Daarood. Ra-iisul Wasaare Xamse Daarood ma matalo, nin marxuuna waayo, horey isaga fogeeyeen. Daarood Ismaaciil ma matalo. Waa in shaksi Daarooda maamul goboleedyada Daaroodka laga helaa, ama Firdhiya la helaa, ama Axmed la helaa, ama Dani la helaa. Dani waa diiday, hore u diidayba, beri hore u diiday. Axmed Madoobana shalay wuxuu yidhi ma rabo, ma imaanayo. May maqlaysaan? Dhegama leedihiin? Haa, waxaa samaynaysiin sameeya. Aniga Axmedaa la yidhaahdaa, dowlad yar baan haystaa, Kenyaan hoos tagaa, maamulka halkaasaa layga maamulaa. Shalay toole Kenyaan ku maqnaa, danahayga waan qabsaday, dowlad Soomaaliyeedna uma soo socdo. War ma rabo. Awalba xaqdaraan meeshaan ku fadhiyey, xaqdarradaydii baan ku fadhiyayaa, waan isdooranayaa. Anoo 5 sannadood helaya, maxaa hal sana ii dhiiba oon hal sano ku qaata? Oo soo istaagay Axmed. Saakoo dhan waxaa la wacayaa ninka la yidhaahdo Firdhiye. Alla ceeb weynaayey, alla ceeb weynaayey. Ilaahu ceebta astur. Haddaad maqasho ceebnimo ma astursan, ma asturnaba, way bannaankay taalaaba. U soo arooray Firdhiye, abaalna kuu meergaraa. U soo arooray Firdhiye, abaalna kuu meergaraa. Maalintii oo maanta ahayd oo shirku furmay, calool xumo iyo walbahaar iyo oohin ayuu ku furmay. Hawiyoo dhan haddii la isku keenana socon maayo shirkaan. Hawiyoo dhan haddii la isu keeno shirku soco maayo. Waa in qof Daarooda la helaa, qof Daarooda waa in la helaa. Saddexdaa ninka nimida waa in la helaa. Kow, labo, Axmed Cadde, Siciid Qurux iyo ninka la helaa Firdhiye, waa in mid la helaa. Haddii la waayo dowlad Hawiye waa u dhammaatay, cidda filada way u dhammaatay, cidda batroolka waa u dhammaatay, cidda shidaalka way u dhammaatay. Cidda Soomaaliya hadday maqnaato, kuwan waxaa la yidhaahdaa cidda Soomaaliya. Adiga haddii cidda batroolka iyo cidda shidaalka lagu yidhaahdo ama cidda filada lagu yidhaahdo, kuwan waxaa la yidhaahdaa cidda Soomaaliya. Cidda Soomaaliya, dhagahaaga fur. Cidda Soomaaliya la yidhahda. Soomaaliya iyaga wax laga weydiiyaa, ama bood ama dhac ama baqbaqlay ama waxaa rabto sheego. Kuwan wixii faan ah marka laga yimaado oo in la faano oo faankii Soomaalida iyo indha adaygii laga yimaado, Soomaaliya kuwaanoo maqan wax shaqaynaya ma leh. Never ever. Waa arkaynaa. Fariinta aan dirayaase waxay tahay, ayaga anna aan la rabo inaad gaarsiisaan Reer Khaatumo State aan rabaa inaad gaarsiisaan waxay tahay, reer Khaatumow, meesha aad joogtaan aad ku nasqabtaane meeshiina jooga inta Soomaaliya isaga imaanayso. Maalinta maantoo kale inta Soomaaliya isu timaada la idiin yimaadee la yidhaahda kaalaya walaalayaalow, cadkiina Soomaali kusoo dirsada oo kusoo darsada. Inta ka horeysa meesha aad taagan tihiin aad dowlad ku tihiin, meesha aad joogtaanaa sharaf ku leedihiin. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay, damac yuu kaa gelin dooro fuudkeed, damac yuu kaa gelin dooro fuudkood. Firdhiyow, inaadeer bartaa fadhi, bartaa fadhi. Waxay Axmed iyo Siciid diideen war adna diid. Waxay Axmed iyo Siciid diideen diid. Wuxuu Daaroo diiday diid. Maamul dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo haybad leh oo aan lagu soo bakbaklayn karin ayaa Ilaahay gacanta kuu geliyey. Dad sharaf leh ku maqla, garaado, qalasyo, balaa cid walbaa Ilaahay gacanta kuu geliyey. Dhulkaaga joog, nabad ku joog, ku caano mal. Soomaaliya markay ku tiraahdo maantaa lagu rabaa, maxaa laga hayaa? Cadkaygii waa kane, cadkaygii waa kane, maxaan ku bedeshaa? Shalay adaa isoo eriyey, shalay anoo sida oo calankii Soomaaliya wada baan Xamar kuugu keenay. Maxaad iigu bedeshay? Dhulkaaga waa la isku haystaa. Yaa isku haystaa? Yaa isku haystaa? Yaa isku qabsan karaa? Waa la isku haystay, laakiin shantaa lagu xoreeyey iyo dhiig sharaf iyo karaamalaha lagu xoreeyey. La iskuma haysto. Ninkii iska lahaabaa degan, ninkii dhaqdhaqda wadayna dhulkiisuu joogaa. Soomaaliya way kala maqnaanaysaa inta Daarood maqan yahay oo majliskan oo Daarood ka maqan yahay. Dhagihiina fura, Hawiyow, Hawiyow, dhagihiina fura. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Naclaa shaydaan ku yaalla. Ii share gareeya, ii share gareeya. Waxaan ka digayay bay taagan tahay dee. Meeshaan ka digay ayay taagan tahay. Bartaan ka hadlayay 2 sano iyo bar ka hor intuusan Xasan kursiga ku soo fadhiisan ayay caawa taagan tahay. Bartii bay joogtaa. Ma ka maqan yahay Daaroodoo dhan? Halkan yaa fadhiya? Ninkii shalay lalahaa Raxan Weyn ee RRA ee shalay lalahaa Soomaali maaha, waa koobi Xabasho, ilmaha joogaa waxaa hadlayaa waa garac Itoobiyaankii baa dhalay, kuwii lalahaa ayaa maanta la baryayaa oo la leeyahay Soomaali baa tahay, joog. Haddou taga xasuuhera afarta Hawiyaha soo heraysa iyo marxuunka, afarta Hawiye iyo marxuunka ayaa soo haraysa. Haddaad Soomaali dhabarka saaran kartaan, aad ximbaari kartaan, dee hal helo. Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay, hal sano hadduu qaato ninka la yidhaahdo Qoorqoor, waa hoogooba. Habar Gidirtii qaylada iyo buuqa badnayd baa bilaabaysa, qayle iyo buuq. Cali Guudlaawe hal sana haddau qaato, kuwii isagu uu ka dhashay ee aan awalba is ogolayn iyo Xawaadle, Hiiraan State ayaa sii kala tegaya. Alaa hadda runta kuu sheegaya qofka Soomaaliga ah. Xasan bahashu waxay la fadhidaa, ma karo, ma awoodo, laakiin I will try. Waa try garayaha. Firdhiyaan wacaa, Firdhiya waa diiday. Cali Guudlaawe waa wacaa, Cali Guudlaawe saa la yeelaa, hal sana iigu dar uu taagan yahay. Hal sana haddii loogu daro Cali Guudlaawe maxaa dhacay? Hiiraan State waa ku daysay. Hal sano Qoorqoor haddii loogu daro maxaa dhacay? Nimankii iimaanka la'aayee tarajayga Xamar ka qodanayay, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan tuku ayaa kusoo wada baxaya. Qiq, godkay kusii dhacee, godkay. War dadku ma anay iga caqli xun yihiin? War dadku ma anay iga fikir xun yihiin? War ma dadku ma anay maskaxdooda, maskaxda aniga igu jirta kuma jirta miya ummadda Soomaaliyeed? Waxaan arko lama arka miya? Waxaan la qaylinayo oo aan macnaha la buuqayo oo aan la xabiibayo, war runtaan sheegayaa, xaqiiqadan ka hadlaya. Adigu marka aniga hayla yaabin. Waxaan sheegay oo dhan ma yimaadeen. Siciid ma iska tegey? Axmed Madoobe ma iska tegey? Firdhiye ma la baryayaa? Haya, xaggay maraysaa marka? Intaanay maraysaa go'doonkaa, xayntan go'doonkaabay maraysaa. Caalamka ma laga dhaadhicin karaa marka intan? Ma iska dhaadhicin karaan caalamka?
Wax ma u sheegi karaan caalamka? Ilaan caalamku xaalan dhex fadhiyaa, waa ujeedaa waxa maha ka socdee. Caalamku waxa maha ka socdo waa ujeedaa. Qaybtii ugu ballaadhnayd, ugu weynayd Soomaalida maqan. Daaro Ismaaciil oo dhan baa maqan. Hal maxruum marxuum magac Daarood iska dhaafe, xataa ma dhihi karo anigu waxaan matalaa Daarood, because waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Kuwa Isaaq ra-iisul wasaare ku-xigeenka maha fadha, matalaadow ku fadhaa, Isaaqna ma ogola. Beesha caalamku ma xayawaana ma indhahay laayi? Ma waxaan anigu u jeedaysan beesha caalamku u jeedi? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka matalaadow ku fadhiyaa, dadkiisiiba koonfurta Soomaaliya kuma noola, in yaroo Al-Shabaabaa ku nool. Beesha caalamku waa ogtahay. Maxaa yaalla marka? Ma waxa Soomaaliya doorasho ka qabanaya Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen baa doorasho Soomaaliya ka qabanaya? Ama mid dadban ha ahaato ama mid toosan ha ahaato, whatever it is, ma ka qaban karaan? Ma qaban karaan? Wada ogashiimeeday. Xasan Sheekh Maxamuud hotel Jaxiima markuu dhex fadhiyey, wada ogolaan rabaa kiilaamaho. Aaway wada ogolkii marka? Yaa isla ogol doorashada hadda la qabayo ee la raadayo? Yaa isla ogol doorashada dadban? Waa in la isla ogolaadaa maho soo ma hadde? Yaa isla ogol marka? Two waa maqan, three, three aa maqan, three. Qof dambe oo ii sheegi kara dalka Soomaaliya doorasho ka dhacaysaa ma jirto. Yaa lagu sheegin? Wallaahi waxaa ka baqanayaa doorasho qof iyo coda iska dhaaf, faraha ka qaad, 1 sano iyo 3 bilooda dhaxadlay laguma qaban karo. Doorasho dadban ma la qabaa? Maalintii uu Xasan lahaa waxaan la dagaalamayaa khawaariijtan, waxaa idhi khawaariij lama dagaalami kartid, lama dagaalami rabtid, waxaad raadinaysaa ku darsasho. Bartaasaad ku darsasho ka bilowday, meel qaldanaa ka bilowday. Maanta Soomaaliya ma wada joogtee, ku darso, ku darso, ku darso, ku darso. Kan Raxaweyn Lafta Gareen berri hadduu diyaarad raaco oo uu Baydhabo tago, dooro qandhi wata geesi kaluu la soo baxaya. Dee meesha waxbaba kuma haysidba, xagga loo badanya waada Cali Guudlaawe iyo ma waxaa isku soo haraya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Baashaa waa fashilan tahay. Runta iyo xaqiiqada ha lagu ooyo. Way fashilantay Soomaaliya, way fashilantay. Xalka keliya wuxuu yahay shirweyne Soomaaliyeed ha lagu baaqo. Yaa dood ka qaba? May taagantahay? Yaa dood ka qaba? Farmaajo waa Mareexaan, waxay dhashaan kuu sheega. Farmaajo waa Mareexaan, waxay dhashay Soomaali. Shirweyne Soomaaliyeed in loo qabto xaggeesa lagu qabaa? Ayaa is aaminaya. Jabuuti nagu celiya dee. Xasanow, Xasanow, Uganda ka raadiyey. Intay goori goor tahay, shacabka Soomaaliyeed fariintan u dirayaa waxay tahay hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ha la qaato ee ahaa shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed geed hoostii ha isugu timaado, dhammaan cuqaasha, dhammaan culimada, dhammaan waxgaradka, dhammaan siyaasiyiinta, dhammaan madaxweyneyaal hore, dhammaan ra-iisul wasaareyaal hore, dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa in lagu dhawaaqo shirweyne Soomaaliyeed, laguna raaco Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu u yiri. Hadday dhici weyso, salaan iyo kala taga. Waan kala dhammaanay. Waagii dambe Jabuuti isugu tagna, Allahana gaarsiiyo. Baashaan aniga runtaa kuu sheegaa, gacanta Hawiye hadday gasho, gacanta Hawiye hadday gasho, Jabuutiyaa laga doonaa. Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi, weligeeday jirtay 34 sano. Yaa Jabuuti, yaa Carta, yaa Kenya, yaa balaayo, yaa waday, yaa geeyhay, yay la tegaysa? Hawiyey la tegaysa. Aniga dadweynaha Hawiye waxaan leeyahay madaxa fura, dowladnimo waxba kama taqaanaan, dowladnimo ma rabtaan, nimankaa Daarood siiya cidda Soomaaliya. Magacaanaa baxsaday caawa.
Daarood waa cidda Soomaaliya. Mayla qabtaan? Cidda Soomaaliya waa Daarood Ismaaciil. Adigu cidda filada, cidda shidaalka, cidda markabka Turkiga, waxaasaad idinku la baxdeen. Laakiin anigu caawa waxaan bixinayaa oo aan leeyahay cidda Soomaaliya. 1, 2, 3. Ilaahu farta kuma taagin. Saddexdaana waa reerkaas cidda Soomaaliya. Ma la waayo Soomaaliya, waa la waayay. Ama diid ama yeel. Waxaa laga yaabaa inaad si kale u fikirayso, is leedahay Dacar waa Daarood, aniga Daarood ma ihi. 1 milyan oo jeeraan sheegaa, laakiin waxaan kuu sheegaa maha xalku ku jiro. Ninkii ugu horreeyey Soomaali ee Daarood Villa Soomaaliya ka saaray anuu ahay Dacar nabadiyo nolol. Intaa kuu sheegaa, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ninkii Villa Soomaaliya ka saaray waa aniga. Wax ay ku dhaantay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre inuu joogana ma laha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa kusoo xigay. Maxaa la yidhi? Farmaajo waa Mareexaan. Yaa kusoo xigay? Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa laga raadaa beriga mugdiyaa laga dhex raaraadaa, Firdhiyaa laga raadaa. Firdhiyaw marna soo gaar, marna soo gaar, Firdhiyaw, Firdhiyaw marna soo gaar. Hee, xaa rabtaan? Wax Daarooda ma hayno, hal marxuun aha noo fadhiyo maha. Oo dee marxuumka dee haystu ku yidhi, marka marxuumku ha idin matalo, marxuumku Daarood ha idiin matalo. What do you know, what meaning of marxuum? Daarood mar hore ninkaa iska fogeeyey. Waxba nooma aha yidhahdeen, annaga aabbana nooma aha, adeerna nooma aha, wiilna nooma aha, gabarna nagama qabo, wax allaale iyo wuxuu noogu tooran yahay ma jirto. Xasan bow raashiinka u kariyaa isagoo meyd ah. Daarood miyuu matalaa marka? Nin Daarood matali kara ma loo baahaya? Dowladdan jid iyo jahadiidka ah, dowladda jid iyo jahadiidka ah, nimankaani ma aha jid iyo jahadiid. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda jid iyo jahadiid ah. This is the final destination. Intiina hadday daawanaysa, 150 star baa laga rabaa. Starta ii taabta, please. Starta ii taabta, waa idi baryaa. Inta hadda ay fiirsanaysa reer Nabad iyo Nolol, starta halkaa saaran ee meeshaa ii saaran iigu dhufta, insha Allah. Barnaamijkana share gareeya. Qofkii aan follow hayn ha soo follow gareeyo. Waxaa jirta waxa la yidhahdo virus oo lagu sameeyey page-ka ee reer Nabad iyo Nolol oo dhan. Dhammaantood virus baa ku furan. Ilma adeerayaal, viruska idinkaa ka qaadi kara haddaad share garaysaan oo like-ta saartaan oo barnaamijka aad kor u qaataan. Virusku waa naga kacaya, waana hadli karnaa, codkanagana waa idin soo gaari karaa, insha Allahu tacaala. Inta hadda i fiirsanaysa waxaan ka codsanayaa inaad ii taabataan starta, insha Allahu tacaala. 150 star baa laga rabaa, markaas barnaamijyadeedu ay toos u bixi karaan. 150-ka star ha la gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. 150-ka star ha la ii saaro. Intiina hadda i fiirsanaysa min hal star igu dhufta. Ciddii Nabad iyo Nolola, cid kalamaba ka rababa. Aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya final destinationka bay soo gaartay, darbigii ugu dambeeyey soo taabatay, darbigay taabatay. Dowladnimadii Soomaaliya waa isku dhammaatay. Anaa hadda horta kuu sheegaa, waa haddaan la helin raggan madaxweyntan xurmadlayaashan, haddaan la helin, haddaan xurmadlayaashaan la helin, waanu kala dhaqaaqnay. Doorasho dadban iyo mid tuurla iyo mid toosan iyo mid qadaadaweyn iyo mid bari weyn iyo waxaasoo dhan ma shaqayn doonaan. Dalba ayow yaa kule. Markaase wuxuu noo sheegaa batroolaa soo saara, naclaadiyo hooyadaa iyo batroolkaba ku yaal dhalay. Waxaan kuu sheegaa marka caqliga dadka Hawiye in lagu ciyaari karo, caqliga dadka Hawiye in maalinba inta la gediyo sidii warqad cad wax lagu qori karo, wixii la rabaa lagu qori karaa. Soomaaliya batrool laga soo saaraa, cidda batroolka weliba Galmudug, Galmudugaa batrool laga soo saaraa. Ha, waa gartay. Turkigu ma doqonaa? Cidda burcadbadeedda moo markabka qaaligaasa u geysaa?
Asoo usoo dhaweeya 500 oo kilomitr, 300 oo kilomitr oo dhigaa, asoo 100 markaba oo kuwa dagaalkaana ku waardiya. Anaa hadda ku sheegaa, hadday dhacaysa xitaa, laakiin waa 10 years later ayaad waxaad noqon kartaan cidda batroolka. Qof idinka idinka midna ka shaqeyn baa qof idinka iska dhaaf qof Habar Gidire, war qof Soomaaliyaan ka shaqayhaynin oo shaqada qabanaynin oo aan qaban karin oo aan waxba ka qabanaynin. Ilaah baa ku dhaartay, qof Soomaaliya ma tegi karo, wasiirka batroolka aan tegi karin xitaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, 300 oo kilomitir oo badda gudaheeda aa laga adeega rabaa. Qof Soomaaliya ma taaban karo, xataa ma arki karo, iskuma soo sawiri karo qof Soomaaliya. Ay ay ay, waxaa shaah baa iga deeqa. South Africana waa ka joogaa. Ilaahay waxaansan leeyahay dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, Rabbiyow dadka u badbaadi, dadka iyo dadka Soomaaliyeed Ilaahu Xasan ka badbaadi, qaranka Soomaaliyeed Ilaahu Xasan ka badbaadi. Ka dambayn mayso, wallaahi bayse ka dambaynayn oo bilaahi bayse ka dambaynayn. Way ku burburtay gacanta Xasan bay ku burburtay. Naclaa iimaankaaga ku yaal, Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Xasanoo iimaanka irsaaqada Ilaahay kaa qaad. Xasanoo ilmahaaga Ilaahay geeridooda mid mid ha iskugu kaa daba dhigo intaad kursiga ku fadhido, kulligood ha dhamaadaan. Ilahay aan kaaga baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.